Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha Maarso sanadka 2026. Waa barnaamijkeenii koowaad barnaamijyada aynu maanta idiin soo gudbin doonno, haddii Allah awoodali ka raali noqdo. Qodobada barnaamijka saaka aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah Iiraan oo xalay jilbaha aasatay, iska caabin daranna muujisay, kadib markii Maraykanka diyaarado aan horey loogu isticmaalin dagaalkan uu xalay soo qaatay uu isticmaalay, isagoo weerar toosa kusoo qaaday marinbiyoodka Hormus. Haddaba maxaa ka dhacay xalay Hormus? Warbixin faahfaahsan oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Weeraradii xalay la isdhaafsaday dhinacyada, Tahraan oo la duqeeyey iyo Israa'iil oo dhowr goobood gantaalaha Iiraan ay ku dhaceen, Xisbullah oo iyaduna war cusub soo saartay, Maraykanka iyo Ingiriiska oo iyaguna ka wada hadlay sidii iskaashi ay uga yeelan lahaayeen furitaanka macbarka meesha la yidhaahdo Mudayiq Hormus ama marinbiyoodka Hormus. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna ugu horeeya saakay barnaamijyada aynu aan iisoo gudbin doonno maanta aanu kusoo qaadanaynaa. Intaan ku jirno, warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabo Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, Six Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idiin soo gudbinayno oo Isniina. Haddaba barnaamijkeenna qaybaha kala duwan ayuu ka kooban yahay. Waxaa noo soo socda wixii xalay ka dhacay Hurmus, dagaalkii la yaabka lahaa iyo isdifaacidii Iiraan ay muujisay iyo qodobo kale way noo soo socdaan. Balse marka hore waxaynu ku bilaabaynaa dagaaladii xalay laysku qaaday iyo natiijooyinkii ka soo baxay. Haddaba ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa Israa'iil ayaa waxay sheegtay inay weeraro cusub ku qaaday magaalada Tahraan ee caasimadda dalka Iiraan. Haddaba waxay sheegayaan ciidanka Israa'iiliyiinta in mawjado cusub oo ballaaran oo weerar ah ay ka fuliyeen deegaanka la yidhaahdo ee goobaha kaabayaasha dhaqaalaha ee magaalada Tahraan. Wakaaladda wararka ee Faris ee dalka Iiraan laga leeyahay ayaa saaki sheegtay in shan weerar lagu bartilmaameedsaday waqooyiga caasimadda Tahraan iyo bartamaha iyo dhanka bariga iyo galbeedka magaalada Tahraan. Marka xalay Iiraan weeraro culusaa lagu qaaday. Waxaa la islahaa ha la mashquuliyo nimankan, habeenkii adeegtaan oo gantaalaha culus la soo baxaan. Marka ma la aamusiiye. Marka aan idintuso marka jawaabta Iiraan markiiba ay bixisay. Haddaba Iiraan waxay sheegaysaa in mawjado sawaariiqa oo ah mawjadii 75aad ee Alwacdu Saadiq ay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ku weerareen Bartilmaameedyo ku yaala gudaha Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka ee gobolka. Waxaana la sheegay in lagu bartilmaameedsaday goobo muhiim ah oo markaa cusub oo militariga Maraykanka iyo kuwa Israa'iil ay leeyihiin. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa waxay ku tilmaameen weeraradaasi gantaalaha Iiraan ahaa kuwo lagu tilmaameedsaday bartamaha Israa'iil iyo koonfurta, waxaana la sheegay in qaar ka mida gantaalihii Iiraan laga hortegay oo markaa layska caabiyey. Waaye khasaaraha marka ka dhashay muxuu yahay? Khasaaraha waxay leeyihiin Israa'iiliyiinta saaki sideed goobood ayay xalay gaartay gacanta Iiraan. Macnaha gantaalaha Iiraan sideed goobooday ku dhaceen, qaar iyagaa ku dhacay, qaar firirkooda ku dhacay. Marka ambalaaskii iyo hay-adihii gurmadka ilaa haddeer saakay waa loo wacaya meesha, iyaduna masaa'ibaa ka dhacday. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, Israa'iiliyiintu waxay sheegayaan in markaa firirka iyo gantaalaha Iiraan ay ku dhaceen sideed goobood oo Israa'iil ah, sida uu sheegay telefishinka 14 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin. Weli waxaa soo baxaya wicitaano la wacayo hay-adaha gurmadka iyo ambalaaska si markaa dadka dhibaatadu ay soo gaartay ay u qaadaan. Sideedda goobood waxay ku yaalaan bartamaha Israa'iil. Dhanka kale, saakay jariirada la yidhaahdo iyo Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ka soo baxda waxay sheegaysaa in burbur lixaad leh uu gaaray magaalada la yidhaahdo Bitaax, taasoo la sheegay inay ku taalo bariga Talaabiib. Waxaana la sheegay halkaa inuu ku habsaday mid ka mid a gantaalaha sida madaxyada waaweyn ee firira ee Iiraan ay leedahay. Dab xoog leh ayaa ka kacay deegaankaasi, waxaana sidoo kale ay gaartay dhibaatadu deegaanada la yidhaahdo Khulaaf Gaza ee ku dhow magaalada Gaza, kadib markii halkaa la sheegay in gantaal Iiraan ah uu ku habsaday oo uu ku dhacay. Marka iyaduna xaajadu halkaasay joogtaa. Weli weeraradii ayaan ku jirnaa. Sheekadii Hurmus ka dhacday xalay waa inoo soo socotaa. Haddaba marka waxaa jira isaguna weeraro mid Xisbullah ay qaaday iyo mid Iiraan iyo Xisbullah ay si wadi jira u fuliyeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, Xisbullah waxay sheegeen inay weerar ku qaadeen ciidamo Israa'iiliyiina oo ku sugnaa bariga deegaanka la yidhaahdo Al Khiyaam. Waxaana la sheegay in weeraradaasi loo isticmaalay diyaarado daroon ah oo ah kuwa isqarxinaya, waxaana lagu qarxiyey goobihii ay ciidanka Israa'iil ka joogeen koonfurta Lubnaan. Dhanka kale, weeraro gantaalo oo markaa ay si wada jira u fuliyeen Iiraan iyo Xisbullah ayaa lagu qaaday saacadihii lasoo dhaafay Israa'iil, waxaana la sheegay in la bartilmaameedsaday deegaano ku yaala dhanka waqooyiga Israa'iil ayaa iyaguna weerarada lagu qaaday. Waaye intaas marka waa gudaha Israa'iil iyo Iiraan wixii ka dhacay. Carabtii xalay iyagu xoogaa ma hurdeen? May, ha sheegin, hurda ma jirto. Haddaba aan idi tuso iyaguna wararkii ugu dambeeyey. Iiraan waxay ku dhigtay Khaliijka. Kuweyt, Sacuudiga iyo Imaaraadka xalay waxay u ahayd habeen kale oo ay iska difaacayeen gantaalo iyo drones ka imaanayay dhanka Iiraan. Warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay Kuweyt iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka aroortii saakay oo Isniina waxay sheegeen in markaa sawaariikh balastiga iyo weliba diyaarado daroon ah oo ka imanayay Iiraan ay ka hortegayeen oo ay la dagaalamayeen. Qaar ka mida ayaa la sheegay firirkoodu inuu ku dhacay magaalooyin kala duwan. Abu Dhabi waxay sheegtay in hal qof uu dhibaato kasoo gaartay oo Hindiya u dhashay, kadib markii firir uu ku dhacay mid ka mid ah dhismayaasha magaalada Abu Dhabi. Waaye xalay horta midaasaa dhacday. Habeen aan laysu naxariisanayn iyo maalin aan laysu naxariisanayn male. Dagaalku marku waa dagaal aan caadi ahayna meesha ka socda. Warka marka ugu muhiimsan saakan galaynaa, warka saakay soo dhacay, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay diyaarado Maraykanku leeyahay ayaa markii ugu horreysay dagaalkan ka qayb qaatay oo dhowr iyo labaatanka maalmood maraya. Diyaaradahan asal ahaan waxaa loogu talagalay infantryga inay caawiyaan. U fiirsada meesha waxaa ka soo socdaa idiin sheegaa. Maalmahan oo dhan maxaa la lahaa? Ciidamo lugta ahaa la rabaa in la geeyo jasiiradaha Iiraan si loo furo Hormus, Iiraanna cadaadis loo saaro.
Dhowr kun oo askari oo Maraykana Bariga Dhexe aadaysaa la lahaa. Iiraanna waxay lahayd soo socda. Xalay marka waxaa tijaabo sameeyey diyaaradihii loogu talagalay ciidamadaas lugta inay la socdaan. Marka diyaarado joog hoos ku duulaya, mid helicopter ah iyo mid kale ayaa maaragtay idiin sheegi doonaa, sawiradooda waa idin tusi doonaa. Aljaziira warbixin ka diyaarisay. Marka diyaaradahaasaa xalay waxay soo hujuum ku soo qaadeen ciidanka ilaalada kacaanka, oo barnaamijkii xalay khariidadan aan ka sharaxaynay oo jasiiradihii badda ku daadsanaa waa aragteen. Intaan daawan barnaamijkaas xalay muhiim uu ahaa, waa barnaamijkii saddexaad, marka inaad daawataan. Marka jasiiradahaas meesha ku yaalay ayay diyaaradahan soo weerareen, iyagoo kasoo kacaya, waxaa leeyahay helicopterada, maaragtay diyaaradaha, maaragtay maraakiibta diyaaradaha Maraykanka iyo waxa kale kasoo kacayaan. Inkastoo wararka qaar leeyihiin dalalkan Khaliijka laftirkooda saldhigyo ku yaala ayay kasoo kaceen. Laakiin maxaa dhacay? Waxay rabeen inay tijaabiyaan awoodda ciidankan, in jasiiradahaas la geyn karo askar iyo inaan la geyn karin. Laakiin xalay si xun ayaa halkaa la isugu dagaalay. Diyaaradaha marka laba nuucay ahaayeen oo weerar ka soo qaaday. Haddaba markaan idintusoo warbixin faahfaahsan oo saaki laga qoray. Haddaba waxaa la sheegayaa maxay ka dhigan tahay diyaaradaha inay dagaalka galeen, nooca la yidhaahdo A-10 iyo nooca kale helicopterka la yidhaahdo Apache, inay saaxada dagaalka Iiraan ay kusoo biireen xalay oo meesha ay ka dagaalameen. Haddaba waxaa la sheegay inay fuliyeen diyaaradaha A-10 iyo diyaaradda la yidhaahdo Apache ee Maraykanku ay leeyihiin weeraradoodii ugu horreeyey howlgalka military, iyagoo weerarada ku qaaday xeebaha koonfurta Iiraan. Haddaba waxaana la sheegay in ay ujeedadoodu ahayd ciidanka waardiyeynaya Hormus inay markaa weeraro ku qaadaan. Haddaba waxaa la sheegay in xaaladdu ay sii kululaanayso. Warbixinada Aljaziira ay helayso waxay sheegaysaa diyaaradahan aasaaskoodu ama waxaa loogu talagalay inay tahay inay taageeraan howlgallada dhinaca dhulka ah. Waxaana la sheegay inay fuliyaan weeraro maaragtay ay hubaan. Waxay la dagaalamaan taangiyada, waxay sidoo kale la dagaalamaan doomaha iyo ciidamada dhufaysyada ku jira ayaa loogu talagalay, maadaama joog hoos ay ku duulayaan. Diyaaradda la yidhaahdo A-10 oo ah diyaarad weerar ah ayaa waxaa la sheegay inay taageero u fudiso ciidamada dhulka marka ay howlgal samaynayaan. Waxaana la sheegay sidoo kale inay weerarto doomaha degdega u orda iyo maraakiibta dagaalka. Waxaana xalay ay tijaabinayeen weerarkooda masaafada ay kasoo ganayeen gantaalaha oo aada u fogeyd in markaa ay soo weerarayeen halkaas, iyadoo diyaaradda kale ee Apache iyaduna ay weerarka ku jirtay. Marka tijaabaa la samaynayaa, ciidankan Hormus jooga oo jasiiradahaas jooga ma iska celin karaan diyaaradahan? Maxay haystaan horta? Ha la kasbeeyo, ha la fiiriyo waxa ay haystaan. Wax weyn maa meesha u yaalla? Ma wax yaraa u yaara? Macallinkii waan cabsiyaa dishay, waa soo mar sida loo lahaa, wadnihii caddaaday mogta xalay. Marka waxaa leeyahay diyaaradihii iyagoo wareersanay soo laabteen, waxay ridi karaan ay rideen. Markaasa iyaguna wixii lagu soo ridi karaa lagu soo riday, si fiicana laysu dab saaray. Markaa kadib maxaa dhacay? Marka kulan ayaa dhacay, telefoonkana waxaa ku wada hadlay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska iyo Trump, waxayna iska kaashanayeen sidii bal Hormus Iiraan looga qabsan lahaa si maraakiibta loo fasaxo oo isu socodka uu u furmo. Marka waxaana hanjabaado hawada isu mariyey saacadihii lasoo dhaafay Trump iyo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan wuxuu yidhi: "Waxa naga cunaysaan ma leh, waxaan 48-da saaca la gebgabaysid waa u qabta aad leedahay, waxba nagama qaadi kartid, meeshaa ku dhufato meesheedaa ku dhufanayna." Marka sheekadaasu iyaduna halkaasay maraysaa. Haddaba warar kale oo cusub oo soo dhacay intii aanu ku jirnay barnaamijka ayaan idinla wadaagi doonaa xayeysiinta kadib.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer, waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna koowaad. Waa barnaamijkeennii subaxnimo, qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Haddaba qeybtan ugu dambeysa barnaamijka waxaan idinkugu hayaa warbixin cusub oo goordhow soo baxday oo laleeyahay madaxweynaha Maraykanka ayaa waxaa lagu casuumay Israa'iil. Israa'iil waxay casuumaysaa bisha Abriil, waa bisha soo socota. Bishan hadda 23-ka markay dhammaato, bisha kale ku xigta bartamaheeda Abriil markii la gaaro ayaa waxaa lagu casuumayaa. Trump soo baxaya, wuxuu imaanayaa Israa'iil, waa la xafladaynayaa. Maxaa lagu xafladaynayaa? Sidii loo galay Iiraan, sida loo jebiyey, sida isu dhiibtay. Kadibna hadiyadda ugu sarreysa ama biladda ugu sarreysa Israa'iil ayaa la guddoonsiinayaa Trump. Nimankan kaartay dhigteen, Ilaahay tiisana meelay taalaa. Iiraan inay ka takhallusayaan ilaa bisha Abriil bartamaheeda iska dhaadhicinayaan. Marka ninka telefishin laga leeyahay Israa'iila wuxuu weydiiyey Trump, wuxuu yidhi: qorshahaasaa meesha yaalla, Israa'iil gudaheeda waa lagu diyaariyey ilaa bisha Abriil 15-keeda inaad nimankan kusoo kala baxdid, waxaa rabtid ku rid, nimankan naga aamusi, kadibna bilada ugu sarreysa Israa'iil ay bixisaa lagu siinaya. Ma aadaysaa? Waa aadayaa buu yidhi. Maxaa u aadi waayey? Nimanka fili kalaa u daaranba, nimankan way qalqaalinayaan, mogtahay. Ninka Trump waxay leeyihiin biladda waxaa lagugu siinaa nimankan inaa cuntay, ayatullohigooda cuntay, isdhiibeen. Macnaha ninkan basbaasaa lasoo mariyay, waxaa leeyahay wax alla waxaa haysa ku rid meesha. Iyagu waa naftaa haysa laftirkooda dagaalkan inuu ka joogsaan. Magaalooyin dhan kaamila la cunaya, maqlaysa Israa'iil habeen walba jugtaas iyo maalin walba laysku hayaa, dadkoodii waa qeylinayaan. Marka waxay rabaan ninkan wuxuu ku ridaya inta ku rido sheekadaa lasoo gabagabayo. Caqligooda ka warrama, sheeko waalana meesha ka socota. Haddaba markaa adi tuso, Trump waxaa la sheegay inuu ogol yahay booqashada Israa'iil bisha soo socota. Isagoo ka jawaabayay Donald Trump su-aal ay weydiiyeen wariyaal ka socday telefishinka la yidhaahdo 14 ee Israa'iil laga leeyahay, waxaa la weydiiyey inuu tegayo Israa'iil bisha Abriil ee soo socota si uu u guddoomo jaa-isada ugu sarreysa Israa'iil. Waxaana uu sheegay nacam, waa tegayaa uu yidhi. Ninka marka nimankan meeluu ugu xiran yahay, waxay rabaan wax walba geli meeshaan, wixii kuu gala ood ku dhufo meeshaan, Ingiriis usoo kaxayso, cid kasta usoo kaxayso. Nimankan ilaa Abriil annaga ma adkaysan karna, waa naftaana haysa, nimankaan naga soo afjir, kadibna waxaan ku siinaynaa biladaa ku siinaynaa. Cunug yaroo kalaa la ciyaarsiinaa odayga. Marka sheekadaasu halkaasay mare. Nimankan kaartaa u degsan ilaa Abriil bartankeeda in waxaan la iska soo gabagabaynayo. Iiraanna waxay leedahay wallayse ka dhicin, wax badan madax badan waa qalan lahay, meeshaan waa laysu midiya afaysanaya. Barnaamijkaygii ugu horreeyay saakay subaxnimo, saakay oo Isniina, waa naga intaa. Ku xirnaada mar walba barnaamijyadeena xaqaa'iqa ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka soo kordha oo markaa aanu kasoo gudbino hay-adaha warbaahinta caalamka. Like garey oo share garey. Haddaad cusub tahayna ha iloobin subscribe inaad ka samaysato channelkeena si aad u hesho xogaha iyo macluumaadkan muhiimka ah. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.